Walle Manchester laacibka ee ka soco la'dahay caawaan ogaaday. Rashford laguma arko, laguma arko. Hambalyo taageerayaasha Manchester City, koobkii waa qaadateen. Weji qurux badan ayaad kusoo dhaweyneysaan horyaalka Premier League-ga. Caawa kooxdii wanaagsaneed ayaa laga qaaday koobka Community Shield, laakiin ciyaarta labada dhinac markaa eegtid qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen, Manchester United ayaa ahayd galabta kooxdii firfircooneed ee guusha dhankeeda ee u dhaweed, laakiin last game guusha dhankaa iyo City ayay martay. Caawa waxaan daawanay Manchester United oo kubad ciyaareysa, Manchester City kubad la qaybsanaysa, jaanisyo badan abuureysa, difaacanaysa, laakiin weli waxaa meesha taagan dhamaystir la-aanta United sanadihii ugu dambeeyey aadka u ciilayay, taasoo ah kubadaha ay soo abuuraan, fursadaha ay keenaan, wax u dhammaystira aanan box-ka u taagnayn. Caawa Manchester United City ma aysan ka qaadin koobka Community Shield, laakiin waxaa naga qaaday Rashford. Caawa ayaan ogaaday Rashford inuu yahay laacibka xasidka ah ee nagu dhex jira tiimkaana, inay guul gaarta diidan, inay dhaqaaqdana diidan, inay koob qaadana diidan, inuu yahay Rashford. Walle waa kugu sirma Rashfordo. Rashford hadduusan go-aan cad ka qaadanin Rashford ninkan Ten Hag, tani dhibaato waxay u keenaysaa United inay hore u socoto. Maxaa yeelay maanta ciyaarteena qaladaadkeena waa inaan ku saxanaa. Maxaa yeelay waxaan la ciyaarnay kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League-ga, kooxda ugu awooda badan horyaalka Premier League ee Manchester City. Inaad maanta awooddaada ku tijaabisidna waa wax weyn, laakiin awooddeena caawa waxaan aragnay in annaga Rashford oo yahay xasidka mise dhuuniga nagu dhex jira ee tiimkan u diidan inay guul gaaraan. War caawa aniga Manchester City 90-ka daqiiqo ayaan ku kala bixi lahaa. Afar fursad ayuu iga cunay oo asiga iyo goolhayaha ah, asiga iyo goolhayaha ayuu iga cunay Rashford caawa. War difaaca ku hor taagan xataa ma dhehaysid, asiga iyo goolhayaha. Rashford waa inuu go-aan ka qaataa. Aniga horaa idinkugu sheegay, ninkan Amad Diallo iyo ninkan kale Garnacho waa labada da'yar ee fursa ee mustaqbalka leh ee Manchester ee guusha ka sugayso. Waa inuu labadaas nin oo aaminaa. Bedelana wau haystaa Sancho iyo Blister iyo xidigo waaweyna u fadhiyaan. Waa inuu Rashford horta kibirkiisa oo keedka tusaa Rashford. Ninkan Ten Hag ah, Ten Haga ninkaan nagu soo dhisay annaga, Ten Haga ninkaan nagu kibriyey. Ma fahanteen? Manchester United ninkii Ten Hag ahaa maanta waxaan ka aragnay shax cusub iyo plan cusub. Bruno Fernandes ayaa ka ciyaaraya numberka 9-ka mise sagaalaad. Waa wax nagu cusub. Mar dhow ayuu wuxuu sheegay Bruno iyo Sancho plan ah inuu u degsan yahay in number 9-ka mise xidigaha weerarka sanadkan uu ku darsaday. Waa la yaabna, barnaamij iska qoslaan u maleyneyn, laakiin caawa woo noogu rumeeyey. Ninkii Bruno ayaa number 9 faalse ah ka ciyaarayay, halka booskiisa numberka 10aadna oo ka ciyaarayay ninkii Mount ahaa. Team taageerayaal badan oo Manchester ayaa soo dhaweeyey midaan, maxaa yeelay shaxdaas oo kusoo gala bilaawga hore ee 45-ta daqiiqe ee hore waxaan aragnay shax is haysata inay tahay. Shaxda oo wuxuu kasoo bedelay oo kale, ninkii Evans ahaa ayaa caawa ka, Evans anina Martinez ayaa caawa ka ciyaarayay numberka three-ga. Taasna waa wax nagu cusub haddaa Manchester nahay, maadaama aan sugaynay Maguire mise Evans inay Evan ninkii Martinez ah qaybta dhexe ee difaaca ay la ciyaari doonaan, laakiin qorshaha dhan wuu u bedelay. Martinez ayuu numberka three-ga saartay, Evans iyo Maguire number difaaca dhexe ayuu ka ciyaarsiiyey. Marka Martinezna waxaan caawa aragnay difaaca numberka three-ga mise three-ga inuu ka ciyaari karo. Marka caawa qorshaha waxaa u maleysaa Ten Hag inuu tiimkii hore tiim ka duwan inuu caawa rabay inuu lasoo baxo. Markaa eegtid Bruno oo numberka 9-ka laga ciyaarsiinayo, ani ilama qurux badna, maadaama ninkan oo yahay ninka keliya ee kubad abuuro aan haysano oo yahay fursadahana ninka abuuri kara aan u arko ninkan garana Bruno Fernandes. Xataa goolkii Garnacho hadda oo dhaliyey asigaa ka caawiyey. Marna banaanka ayuu usoo baxayo, fursad ayuu wuxuu tiimka ayuu caawinayay, marna number 9 ayuu kuu taagnaa. Marka caawa Ninkii Abu Axmed iyo waxaa lagu soo bilaabay ninkan kale Garnacho, bedeloo ku imaaday, Axmedaa lagu bedelay, iyo ninkan kale Rashford ayaa labada garab saarnaa. Sancho iyo nimankan Garnacho iyona gadaal ayay ka imaadeen. Kobbie Mainoo waa la bedelay, cunugii yaraa ayaa lagu soo bedelay. Caawa Casemiro aad buu u ciyaaray, wuu ammaanaa. Markaa eegtid caawa tiimka Manchester, team is haysato oo dagaalamaysa ayay ahayd Manchester City. Markaa eegtid Guardiola bilaaw hore 45-ta daqiiqee hore afar ilmo ayuu kusoo daray shaxdiisa, taasoo ka dhigneed United inuu fursad siiyey oo koobkan ku qaado la dhahay, laakiin aan iska dayacnay. Marka xidigihiisii waaweynaa markuu keensadana United goolkii waa laga keenay. Bernardo Silva waa aragteen, goolkii waa naga keenay. Sidoo kale United rigoorada markii la gaaray xataa fursad ay ku qaadan kartay Community Shield ayaa la siiyey, laakiin haddana annagaa iska dhumina. Ninkii Rash Sancho ah, war meeshaan dad Manchester aan u calool furneen ayaa jooga. Waraha garanaa ninkii Sancho ahaa, Sancho maa sugay inuu si daacad kuugu ciyaaro? Ma sugaysid. Ani Rashford iyo Sancho waa kasoo horjeedaa. Manchester in laga diraa rabaa labadaas, been ma kuu sheega ani wallahi. Markuu rigoorada soo qaatay afkeyga wax la saarnaay camal. War ninkan waxaan dhahay sanadkii horaa bahdilnay, goolkan ama iga cunaa, wuuna iga cunay. Ugu dambeynna martii ninkii Evans ahaa ayaa iga cunay goolka. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City, waxaa tihiin kooxda ugu awooda badan. Koobkii waad ku guuleysateen, guul qurux badanaad, weji qurux badan ayaad kusoo dhaweyneysaan horyaalka Premier League-ga. Marka Unitedna caawa ciyaartii aan ciyaarno waxaan ka fahmi doonaa qaladaadka nagu dhex jira iyo cidda u baahan line up inuu kusoo bilowdo kulamada Premier League-ga oo nagu soo wajahaan kulanka ugu soo horeeya habeenka Jimcaha aan ciyaari doono. Marka intaan haddaa ila soo gaartay, like-ta saar, share garay, aragtidaada ka dhiiba. Aada umahadsantihiin.